Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Injineer Saalax, Allah u naxariistee, qabriga Allah u waasiciyo, Muro Sharmaan caafimaad taam Allah siiyo, Ambasador Cali Fiqi oo si wanaagsan dacwaddan gacan nooga siiyey oo nala shaqeeyey, isagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, Soomaalinimadiisana Allah ugu adkeeyo. Ninka la yidhaha Axmed Cali Daahir oo ahaa ninka xeelaalyaha waday, isagana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Yuusuf Garaad Cumar oo isagana ka mid ahaa ergada, isagana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gacanta nagu siiyey qurba joog. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qodobada aan idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo xaqiiqsatay inay ku guuldaraystay dacwaddii badda Soomaaliya, kadibna ku dhawaaqday inay isaga baxday dacwadda, laakiin sharciyad ma u leedahay? Sheekooyin kale aan ku lafagurayo qubanaha waxaa ugu waaweyn: yaa iskale guusha 12-ka Oktoobar ee dacwadda badda Soomaaliya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaaja? Guushaani yay u ahaatay oo loo dabaaldegayaa? Mase ogtihiin aniga inaan ahay ninkii ku dhex jiray dacwadda caloosheeda oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee u kallaxay ee faylka markii la geynayay sii taagnaa maxkamadda? Anaa idiin sheegaya cidda iskale guusha dacwadda. Cabdixasan Cawaale Qaybdiidna waxa ay beesha Sacad ku cambaaraysay in isaga oo cimriya uu si xun ku raadinayo senatarkii beesha, isagoo weliba ka baryaya nin Saleebaana oo aan Sacad ahayn kursi isaga uu xaq u leeyahay. Halgankii dheeraa oo soo galay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ma halkaas ayuu ku aakhirsaday? Ma waxay ku dhammaatay inuu ka baqdo wiil yar oo Maraykan ka yimid oo yidhaha kursi kulama tartami karo, oo waa iga qaadanaya oo waa iga codanayaan xildhibaanada dhammaa ee Galmudug? Muuse Suudi Yalaxow iskoorkii uu jibiyey ee uu kula tartamay ninka beesha Abgaal ugu awoodda badan ee ugu shacbiyadda badan ee Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo kale, maxaa u diiday Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu ugu tartamo kursiga, oo uu haddii uu calfana qaado, haddii uu calfan waayana uu isaga tago, maadaama uu cimri yahay? Maxaase u diidaya taariikhdiisii hore ee xumayd inuu ku dhaqo taariikh wanaagsan oo uu dadkii ishayeen oo dhan iyo kuwuu sheegtay inuu waalidkood dilo u tago oo yidhaahdiyo cafiya, iyo inuu kursi dimuqraadiya soo qaato si uu isugu muujiyo inuu yahay hogaamiye ama ninka ugu da'da weyn beesha Sacad oo aan laga daba hadlahayn? Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu xaqiiqsanayaa in askartii Galmudug oo dhan ay ka tageen, ciidankii beesha Sacad inay labadii kontarool la wareegeen oo ay halkaa fadhiisteen, kontaroolkii WFP da ee Hobyo lala wareegay oo uusan ka tarin cashuurtii ay soo gabagabowday, kontaroolkii Gurceel iyo kii Matibaan labadii kastanba laga qaaday. Waxaa kaloo xaqiiqsaday in ciidamadii ay isaga tegeen ciidankii ugu badnaa oo ay ku biirayaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxyaabaha kale Axmed Qoorqoor ka yaabiye waxaa ka mid ah in haweenkii Gurceel lacag ay iska aruuriyeen lagu gaday baabuur iyo qoryo la is saarayo, oo Cabdibilihii ugu horreeyey ee la saaray qoray daboolyaro dhashiika ah maanta lagu arkay gudaha magaalada Gurceel, kaasoy ururka haweenka Gurceel ku wareejiyeen jameecada Ahlu Sunna. Axmed Qoorqoor sida muuqataahi wixii uu naas irmaanjaqo iminka wuxuu wajahayaa xaalad adag. Tusaale, lacagtii kontaroolada laga helayay ee ciidamada mushaarland sidaa la dhihi jiray meesha way ka sii baxayaan. Iminka ma jirto lacag kontarool laga helayo oo dambe, ma jirto. Cid dambe oo mushaar siinayana ma jirto, dadkiina waa ka tegeen. Waxaa kale oo iminka Axmed Qoorqoor rajo ka qabaa dhallinyaro diyaarad looga keenay Xamar inay ku ilaali karaan oo ay ku hay karaan kursiga Galmudug. Waxaase ceeba in Habar Gidira oo laandheera ah in maanta uu naf bidayo inuu yidhaha dhegaya dhegdheerow wax ii soo aruuriya, war Baydhabo ciidan ha lagaga keeno, war Xamar diyaaradaha lagaga soo saaro. Haddii qabiilka uu ka dhashay ay naceen oo shacabkii Galmudug ay naceen, wuxuu meesha usii fadhiyo sooma ah foolxumo? Waxa uu sugaan sooma ah foolxumo?
Haddii Ahlu Sunna usoo fadhiistay Ceeldheer iyo Guriceel oo weerarkii Bohol uu ku qaado culummadu, jawaabteedii ay noqotay jab iyo baaruud, maxaa weli ku qasbaya inuu madaxaas tala xume Axmed Qoorqoor inuu madaxa sii ruuxo, uu kursi isku lejiyo? Soo ma ahayn inuu yidhaahdo waan ku fashilmay hogaamintii Galmudug, waan ku fashilmay, shalna doorasho kuma imaan oo xoog baan ku qabsaday, maantana xooggii baa la ila yimid, dadkiina way iga hor yimaadeen, waana ku wareeray, ee ha layga qabto baashaan hoggaankeeda? Soo ma ahayn? Maya eh, Afrikaanka sidaas maaha dabeecadahooda. Ilaa ay ka dhintaan waxay doonayaan inay kursiga kusii dheganaadaan. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, wuxuu iminka leeyahay beeshii Sacad baa i mucaaraday oo dowladdeedii burburisay oo kontarooladii iga qaatay oo cayr ii soo raacday. Intaa wey intuu ku dooday Axmed Qoorqoor. Bal aan dib idin xasuusiye eh, beesha Sacad iyo Axmed Qoorqoor yaa qaldan? Beesha Sacad nin ah, odaga ugu da'da weyn, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo 80 jira oo kursiga madaxweynaha Galmudug ku fadhiya ayuu Qoorqoor u diiday. Wuxuu yidhi Axmed Qoorqoor sooma mari kara Axmed Ducaale Geelle Xaaf Cadaado, ciidan buu u dhigay. Odaga diyaarad buu ku tegay Gaalkacyo, Cadaado ma mari karin. Waa yahay, waa number 1. Kursigii buu ka riday, waa number 2. Bal hadda halkaa fiiriya. Wuxuu yidhi anaa madaxweynaha Galmudug isu caleema saaray. Wuxuu diiday nin Sacadoo lee Cabdidheere inuu la tartamo, nin kaloo reer Jalafoo la tartami lahaayna xero injiyu ku dilay. Waa ninka la yidhahdo Axmed Qoorqoor. Wuxuu yidhi anaa madaxweyne ah, golo wasiiroo magacaabay. Wuxuu ka siiyey Sacad wasiir amni oo aan cid ka amar qaadatay jirin, Axmed Cali Fiqi ahaa, iyo wasiir warfaafin oo aan lahayn baabuur ku socdo, idaacad oo ka hadlo iyo TV uu ka hadlo midna wargees soo baxa. Wuxuu la wareegay ilihii dhaqaalaha, canshuurtii ka soo baxaysa gobolka Mudug. Wuxuu yidhi hoteellaa uga dhisaa iyo guryo Muqdisho iyo Istanbul. Wuxuu yidhi Axmed Ducaale, ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaari Qoorqoor, wuxuu yidhi kursigii beesha Sacad ee senatarka ahaa ayaan kor u haynayaa oo doorasho geli maayo, kii Saleebaan iyo kii Ceyrna waa gelinayaa, kii Duduble. Maxaq buu u lahaa Axmed Cabdikaariye inuu kursi Cayr iyo kursi Sacad iyo kursi Saleebaan kala fadli yeelo? Ma kursiga Sacad oo asaga bixintiisa iyo hayntiisa leeyahay? Soo ma ahayn oo doorasho geliyo? Sacad buu xumaynayay, Sacad ayuu xumaynayay. Waa yahay, Sacad dagaal bay galeen, dagaal ayay Sacad galeen, Shabaab bay la galeen. Axmed Cabdikaariye wuu dhabar jibiyey. Waxay rag uga dhammaaday, waxay ka waayeen waxay rasaasana sii ma hayo, ciidan nooga darab Xamar kama heli karo. Maalin dambe waxaa la BG iyo 18 baabuur, BG rasaas nooc kasta saaran iyo 18 baabuur ayay Shabaab ka qaateen Camaaraa la maqlay. Shalna wuxuu ku lahaa Sacad ma hayo. Puntland baa baabuur iyo qoryo keentay. Wuxuu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Axmed Alfiqifuulo gadhadhya ka noqdo, isku sawira baabuurta. Markay isku sawireenna waa soo qaatay. Halkay Sacad ka sugaayeen, maadaama dagaalku baabuur badan looga gubay, dhib badan egleen, inuu ciidamada Daraawiishta, nabad sugidda, booliiska baabuurta kala siiyo iyo militariga oo yidhahdo kala qaybsada. Wuxuu yidhi aniga ha lay soo qaada, anay ugu fiican yihiin. Gurigiisuu dhigtay Dhuusamareeb, gurigiisa ayuu Dhuusamareeb dhigtay. Ninkii intaasoo dhiba geystay, ninkii intaas oo dhiba geystay ee wasiirka amniga, ninka Axmed Cali Fiqiyo jooga, isagoon ogeysiin yidhi Bohol hala weeraro oo dushiisa ciidamo ku keensaday, hadduu ka tego iscashiray Axmed Cali Fiqi, ciyaalkuna ay kontaroolkii dib u qabsadeen, Sacad miyaa xumeeyey mise isagaa Sacad xumeeyey? Isagaa Sacad xumeeyey. Intaa ha ii joogto sheekada talaxume laba wajile Axmed Cabdikaariye Qoorqoore. Waxaa weeye dacwaddii badda Soomaaliya ayaa la sugayaa in lagu dhawaaqo oo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunku ay ku dhawaaqdo in loo xukumay Soomaaliya. Kenyana way carartay, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibadiisa ay wax isku dayayaa halkaa inay ololo doorasho ka raadiyaan. Anigu waxaan ahaa ninka caloosha dacwadda ku dhex jiray. Dacwaddaas Ilaahay ka sikow laba nin bay aabba iyo hooy leedahay guusheeda. Nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa ninkii saxiixay Oo arrintan ka shaqeeyey in baarlamaanka la horgeeyana qasbay. Dacwadda labaadna waa ninkii Kenya yidhi idinkalama hadlayo, ee annagoo halkaa joogna dacwadda noo keenay, ee ergadiisa soo diray, ee looyarada lacagtooda bixiyey, ee ka shaqeeyey, ee ku dagaalamay, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waa taqaanaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ogtihiin aniga Xasan Sheekh Maxamuud isku siyaasad inaan ahayn, laakiin qofna libin kama xasto. Marka dacwaddaasi hadday Soomaaliya loo xukumo badda Soomaaliya, waxaa guusheeda iyo taariikhdeedaba yeelanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa yeelanaya. Nin cid haddii la wadaagaysana Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la wadaagaya, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dekad inuu soo celiyo mataqaanaa bad Soomaaliya iska daayay, afar dekedood oo Etoobiya siiyey, muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya u dhiibay, hoog iyo bo oo dhan buu ka shaqeeyey. Intaasaa looga fadhiyaa inuu Maxamed Cabdullahi wax ka qabta. Farmaajo shaqo kumale dacwaddan, meelna kama soo galo. Xasan Sheekh Maxamuud bay u ahaatay guushaas iyo guuldarradaasba isagaa iska leh. Wixii ka soo baxa Xasan Sheekh Maxamuud aabbiyo hooy leeyihiin. Intaa weeye. Anigood ogdiin Xasan Sheekh meesha kala joognaa idina caddaynaya. Farmaajo yuusan waqti ku luminin oo lacag ku bixinin, ha la isoo ammaano. Anigana haddaad bilyan dollar keento, wallahi ana been sheegi ima taqaanidba. Nin inta meel soo fadhiista been sheega shacabka maba ihiba. Waa sababta uu xidigaygu dhici la'yahay, oo haddaan bil ka maqnaado iyo haddaan 5 bilood guriga jiifo, halka maalina soo hadlo warka aan idhaahdo uu saameyn u leeyahay. Run baan ka sheegayaa. Xas Sheekhaas dagaashantiyihiin kum ugama eexanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku siyaasad ahayn ugama eexanayo. Guusha labada nin baa leh. Ninkaa hore la-aantiina wax ma qabsoomeen, maxkamadna lama geyn kareen kiiska hadduusan qorshaha asaga Kenya gelin. Ninkaa dambena hadduusan qarashaadka bixin, wax ka shaqayn lahaa meesha ma jiraan. Waxaa weeye guusha way ahaatay. Kenya hadday boodo iyo haddii ay dhacdana, intuu wiil Soomaaliyeed nool yahay, gabar Soomaaliyeed nooshahay, baddeennu cirif yaroo kamida ma qaadan karto. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Injineer Saalax, Allah u naxariistee, qabriga Allah u waasiciyo, Muro Sharmaan caafimaad taam Allah siiyo, Ambasador Cali Fiqi oo si wanaagsan dacwaddan gacan nooga siiyey oo nala shaqeeyey, isagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, Soomaalinimadiisana Allah ugu adkeeyo. Ninka la yidhaha Axmed Cali Daahir oo ahaa ninka xeelaalyaha waday, isagana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Yuusuf Garaad Cumar oo isagana ka mid ahaa ergada, isagana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gacanta nagu siiyey qurba joog ee dacwaddan ku adkaystay, ee ergada dacwadda ahaa iyo wariyaashii soo tabiyey, intaba waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Markay joogto xoolahaaga oo kugu haysto nin kale, xaq baad u leedahay inaad u dagaalanto. Nin shalay bufaalo joogo baabuurta ka shaqeeyahay baakinadana, waxaasi annaga aan kaadideen usoo cabnay ee subax kasta aan 5ta subaxnimo gurigeena uga baxaynay, ee ilaa maanta aan kor taagannahay maalin kasta oo la kulmayno oo aan weydiinayno meeshay wax marayaan, oo aan dadkii banaanbaxayaashii aan maalin kasta ku qabanqaabinayno oo aan korjoogtayayno, ma sheegan karo guul dacwadba Soomaaliyeed. Kaasi wuxuu naga bixiyey afar dekedood oo inkastoo aysan Etoobiyaan kula qaadan, uu rabay in Etoobiyaan qaataan. Kaasi muwaadin Soomaaliyeed, haliil Soomaaliyeed oo gobonimo doonaho u dhiibay cadowga. Kaasi meel kama soo gasho wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo Soomaaliya xaqa maqan inuu u raadiyo, laakiin wuxuu awoodaa inuu qaadkii ka imaanaya Kenya waalkii u xiro oo Etoobiya uga xiro. Waa Daari Cali Soo leh. Boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cid u baahan, waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabasha geedaha madaxda ciyaarsiiso ha biqlayso ku xirno Qubanaha Waaga Cusub TV saacadan oo kale